أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baab gaaban oo fadlu dikri, dikriga aan waqti gooniya ku xirayn, oo uu sheikhu uga hadlaya ayaan ku dhex jirnaa. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii Saxiixi Muslim, Saxiixulmuslimka dhexdiisana aan ku warinay, can Abi Maalikin, saxaabiga la yidhaha Abi Maalik xaggiisana aan ka warinay, Alashcariyi, ee qabiilada reer Yaman oo Ashcariyiinta la yidhaha loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: adduhuuru, dahaaradu, shadruliimaani, waa iimaanka barki. Walxamdu lilaah, walxamdu mahadna, lilaahi, Ilaahay buu xamdigu u sugnaadanaa. Tamla-u, waxay buuxisaa qiyaamaha, almiisaana, miisaanka xasanaadka. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan, iyo walxamdu, xamdi, lilaahi, Ilaahay baa u sugnaadanaa. Tamla'aani, labadoodu waxay buuxiyaan. Ow amase wuxuu yidhi tamla'u, mid walbaba waxay buuxinaysaa, maa shay kaasoo bayna asamaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka u dhaxeeya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa dikri aada u fadli badan. Wuxuu ku bilaabay midka ficligaaho, adduhuuru shadruliimaan, dahaaradu inay iimaanka barki tahay. Sidaas waa lagu macneeya, adduhuuru, dahaaradu, shadruliimaani wey. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa shadrigu bimacnaa shardi inuu yahay, iimaankuna bimacna asalaa. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Iimaankaas aayaddaas oo ay tilmaantay waa salaad. Salaadii intaadnaan Kacbada u soo jeesan Baytulmaqdis xaggeeda aad ula jeesad jirteen, Ilaahay idinka dayici maayo, ajarkeedii waa leedihiin, yay aayaddu ka hadlaysaa. Inuu ku macno yahay markaa duhuuru, dahaaradu, shadruliimaani, shardu salaati, salaadii shardigeeda weeye, oo la-aanteed maba la aqbalayaba salaad. Laa yaqbalu llaahu salaatan bikayri duhuur. Labadaba waa lagu fasiraa. Dikriga kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajarka badan qofka ka siinayo, alxamdu lilaah hadduu qofku yidhaahdo oo wardigiisii uu ka dhigto alxamdu lilaah, qiyaamaha miisaanka xasanaadkay u buuxinaysaa. Acmaasha waa la miisaamaa. Wasanka miisaanka qiyaamuhu inuu xaq yahay naska Qur-aankaa sheegaya: walwasnu yowmaidin ilxaq. Haddana faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii miisaankiisa labadii kafadda marka wax la saaro, dhinacna culayskaa la saaraa, dhinacna waxaa la saaraa kafadda, labadooda kii marka hoos aada kaasaa la yidhahdaa waa culus yahay. Marka faman haqulat, qofka ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisa xasanaadku, sayi-aadkiiya kor aaday, xasanaadkiiya ka cuslaaday oo hoos aaday, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, dadkaasaa waxay yihiin dadka liibaanay oo ahlu jannada ah oo sacaada abadiya helaya. Waman khafat mawaasiinuhu, walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galnay, miisaanka xasanaadku qofku fududaado oo sayi-aadkiisa inta ka bataan sayi-aadkii cuslaado, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaasi waa kuwa naftooda khasaariyey baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi: fa ummuhu haawiya, naarta Haawiye la yidhaaho u dunmayaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacala. Maalinta marka xasanaadka iyo sayi-aadka saas loo miisaamayo, alxamdu lilaahi adduunka markaa joogta haddaad badisid, tamla'u lmiisaana, miisaanka xasanaadkay kuu buuxinaysaa. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi, labadaas jumlo haddaad isdaba dhigtidna waa xamdi iyo tasbiix. Tamla'aani, labadoodu waxay buuxiyaan, maa bayna asamaawaati waalardi. Ow tamla'u, shakuraawiyaa la yidhaahdaa, raawigu lafdigii ou maqlay oo uu nabiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam inay ahayd subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani maa bayna asamaawaati waalardi, iyo in lafdigu ahaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'u, yacni tamla'u kullun minhuma, mid kastaba waxay buuxinaysaa maa bayna asamaawaati waalardi. Cirka iyo dhulku waa kala fog yihiin, marka cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa ajar buuxin kara ayuu qofku ka helayaa. Waa dikri aada u sareeya, tasbiix iyo taxmiid ayaa la yidhaahdaa. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fiihi Saxiixulmuslimka dhexdiisa aydan noqoshee haddana, Can Juwayriyata, gabadha Juwayriya la yidhaha xaggeeda aan ka warinay, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ah, xaasaska nabigay ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalama, radia allaahu canha. Juwayriya Allah ka raadi noqdee, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kharaja wuxuu ka baxay min cindihaa, iyada agteeda, bukratan aroor. Xiina waqtigiibuu baxay sallaa uu tukaday asubxa, salaada subxiga, walxaal hiya gabadhuna fii masjidihaa, makaanu sujuudkeeda ay ku sugan tahay, meeshii ay ku tukatay subxiga iyadoo fadhida ayuu ka tegay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal rajaca nabigu wuxuu soo laabtay bacda an adxaa, markuu barqaday kadib ayuu soo laabtay. Walxaal hiya gabadhiina, waa Juwayriye, jaalisatun mid fadhida ay tahay fiihi, makaankii ay ku sujuuddoy ku tukatay, kamaba teginba. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa zilti, kama aadan zuulin miyaa, alyowma maanta, cala alxaalati, xaaladii korkeeda, allatii xaaladii faaraqtu kii aan kugu faaruqay calayhaa, xaaladda korkeeda, sidii aan kaaga tegay miyaad weli u fadhidaa? Ilaa subxiga markii ay tukadeen uu ka tegay. Qaalad markaasay waxay tihi: nacam, haa. Intaasna dawardii ay akhrinay ogow. Qaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaat. Lawallaahi qad xaqiiqaniman qultu waxaan idhi bacdaki kadibtaa arbaca kalimaatin, eraye afara, afar kelimaan idhi, halaatha maraatin, saddex jeer, saddex jeer keliya. Iyaduna min asubxi ila duxaa, barqadii ilaa laga gaaray akhrinaysay wardiga. Low wasinad, haddii saddexdoodaas lagu miisaamo, bimaa shay, shaygaasoo qulti aad tiri mundu lyowma fil yowmi, maanta dhexdeeda, la wasanadhunna, saddexdoodaasaa u miisaanmaysa. Wax alla wixii aad akhrisay oo dhan afarta kelimo ayaa maaragtay ka miisaan badan, waana afar kelimo keliya. Maxay yihiin marka afartaa kelimo sidaas u miisaanka culus? Subxaana Allah, Ilaahay la nasahidiisa ayaa nasahaya. Wa bixamdihi, xaalaan ku dheehanahay Ilaahay xamdigiisa. Cadada khalqihi, Ilaahay intuu abuuray tiradooda yaan Ilaahay nasahaya oon ku xamdinaya. Waa hal kelimay xisaabanta, hal jumlo weeye. Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi. Jumlada labaad, wa ridaa nafsihi, Ilaahay naftiisa ridaheeda oo Ilaahay raadi ahaado tiradiisa, ridahaas yaan Ilaahay ku xamdinaya oo nasahaya. Waa jumlo labaad. Wa zinata carshihi, Ilaahay carshigiisa, makhluuqaadka Ilaahay waaweyn uu ka mid yahay carshigu, Ilaahay carshigiisa miisaankiisa oo kale ayaan Ilaahay ku xamdinayaa, nasahayaana. Wa midaada kalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa tiradooda oo kale yaan Ilaahay ku xamdinayaa una tasbiixsanayaa wey. Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Waa afar kelimo, afar kelimay xisaaban yihiin, waa afar jumlo oo isdaba joogta wey. Afartaas jumlo haddii loo miisaamo gabadhaasu subaxnimadii laga bilaabo ilaa barqadii laga gaaro, waxalla waxay akhrinaysay iyagaa ka miisaan badan. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi, oo maragtaas xamdigii markaas laga reebo. Riwaayadii hore maxay ahayd? Subxaana Allahi wa bixamdihi, saas ahayd soo maaha? Tanna waxaa weeye subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi. Way isu dhow yihiin labada riwaayadood. Waraweynaa, waxaan kaloo ku warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii kitaabi Tirmidiy, Imaamu Tirmidi kitaabkiisii sunanka ahay dhexdiisa yaan warinay buu yidhi. Walafduhu, lafdiga aan warinayna, alaa ucallimuki, maku baraa buu ku yidhi isla gabadhii Juwayriyaaheed, riwaayaadkii xadiidkeeda riwaayo ka mida wey. Alaa ucallimuki, gabar yahay, maku baraa kalimaatin, erayo, erayahaasoo taquuliinaha aad ku qowlaysid oo aad tiraahdid, erayo aad tiraahdid maku baraa, saasuu ku yidhi riwaayada Tirmidiga. Ereyadii maxay noqdeen? Subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi. Saddex jeeraad ku laabanaysa. Subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi. Saddex jeera iyadina haddana lagu laalaabtay.
Subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi. Haddana saddex jeera taasna lagu laabtay. Subxaana Allahi midaada kalimaatihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi. Marka riwaayaadkii hore yay wax yar ka duwan tahay oo saddex jeera mid walbaba lagu celinaya. Riwaayadaasna sidaasay ku soo aroortay, horaan usoo macnayna. Waraweynaa, Imaamu Nawawi wuxuu yihi: waraweynaa, waxaan ku warinay, fii saxiixi Muslim, Imaamu Muslim saxiixiisa aydan noqoshe, can Abi Hurayra, saxaabigii la yidhaha Abu Hureyre xaggiisana aan ka warinay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lian aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar. Subxaana Allah, Ilaahay la nasihidiisaan nasahayaa, walxamdu xamdina lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudaana helitaanka dhexdiisa ma ahan, ila allahu, Ilaahay mooye, wallaahu, Ilaahay baa akbaru ka weyn camaa laa yaliiqu bihi, waxaan u cunamin. Sidaas inaan idhaahdo yaa axabu looga jacayl badan yahay ilaya, aniga intii ka ah, mimaa kii xaggiisa dalacad ay u soo dhalatay caleyhi korkiisa ashamsu, qoraxdu. Adduunkoo dhan waxaan ka jeclahay buu yidhi inaan xamdigaas iyo tasbiixdaas iyo towxiidkaas iyo takbiirtaas la imaado. Afartaasuu ka kooban yahay dikrigu. Marka kelimaadkaasuna waa kelimaad qaaliyaho adduunyadoo dhan waxa yaalla ka khaalisan, nabiguna ka jeclay sala allahu calayhi wasalam. Warawaynaa fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdooda waxaan ku warinay, can Abi Ayuubna aan ka warinay buu yidhi, Alansaari radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, dikrigaas qofkii yidhaahdaa 10 maraatin, 10 jeer, kaana wuxuu ahaanayaa kaman qof oo kale kaasoo actaqa xoreeyey arbacata anfusin, afar naf, afartaas naf oo min waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil farciisa. Dee ereyadu waa yar yihiin, xorayntana waxaa la ogyahay in ajarkeedu badan yahay. Hal qof keliyaba maahan ajarkeeda, afar addoon adoo xoreeyey ajarkeeda lagu qoraa kelimaadkaas haddaad tidhaahdid. Man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo helitaanka dhexdiisa maahan, ila allahu, Ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan, xaaluu yahay keligii, laa shariika, xaal mid ilaahnimada la wadaagaya, lahu, Ilaahay ousan u sugnayn, lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, lahaanshaha, walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay alxamdu, xamdiga oo xaq u leeyahay in lagu xamdiyo, wa huwa, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta oo uu doono, qadiirun, mid awooda wey. 10 maraatin, 10 jeer qofkii yidhaahda, kaana wuxuu ahaanayaa kaman qof oo kale kaasoo actaqa xoreeyey arbacata anfusin, afar naf, afartaas naf oo min waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil awlaaddiisii oo farciisii ah. Waraweynaa, waxaan kaloo ku warinay buu yidhi, fii saxiixayhimaa, Bukhaari iyo Muslim labadoodii saxiix dhexdooda, waa labada kitaab ugu saxiixsan axaadiista, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa dikrigan hadda soo maraynay oo la yidhi qofkii 10 jeer yidhaahda afar qof oo min awlaadi Ismaaciil isagoo xoreeyoo kale wey. Qofkii dikrigaas yidhaahda fii yowmin, maalin dhexdeed, 100 maratin, 100 jeer, kaanad waxay u ahaanaysaa adkaartaas ama kelimaadku lahu, isaga waxay u ahaanayaan cidla cashri riqaabin, cidla cidqi cashri riqaabin wey, luqumo 10 ah, 10 luqmood. Halkaasa luquntaha hadda laga cabira, laakiin waxaa loola jeedaa daatadii oo dhan. Luqumo 10 ah ee xorayntooda mid u dhiganta ayay u ahaanaysaa. Cidligu waa mithli, mithli wey. Marka 10 luqmood qof xoreeyey ajarkeeduu leeyahay dheh. Xadiidkan marka xadiidkii hore waa ka sii xeel dheer yahay, cadad ahaanna waa ka badan yahay. Xadiidkii hore wuxuu ahay 10 jeer, wuxuuna la ajar ahay afar qof xoreyntood. Kanna 100 jeeraad leedahay. 100 markaad tidhaahdid, 10 addoon adoo xoreeyey ajarkeeda helaysaa. Kow, khayr kalena waa soo socdaa. Wa kutibad, waxaana loo qoraa, lahu, qofkaas.
Mi'atu xasanatin, 100 ajar. Wa muxiyad, waxaa laga tiraa, canhu, isaga xaggiisa, mi'atu sayi'atin, 100 xumaan. Wa kaanat, kelimaadkuna waxay u ahaadaan, lahu, qofka, xirzan, kuwa ka manciya oo maaragtay ka ilaalinaya oo ka xifdinaya, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ayay ka xifdinayaan, yowmahu, maalintiisa, daalika oo kaas ah oo uu akhriyay 100-ka jeer, xataa intii yumsiya uu ka galabaysto. Walam ya'ti, lama imaanin, axadun axad biafdala, camalka fadli badan, mima ladii kii jaa'a uu la yimid qofku bihi maaga, ilaa rajulun, nin maahane, ninkaasoo camila, camal falay, akhara, wax ka badan, minhu, 100-kii jeer. Waa faa'iido aad iyo aad u sarreyso cajaa'ib ah. Kow, 10 addoon adoo xoreeya ajarkoodaad leedahay. Labo, 10 xasanaa laguu qoraya, 100 xasanaa laguu qorayaa. Saddex, 100 xumaanaad oo aada la timid oo sayi-aad oo dunuubaha lagaaga dhaafaya oo lagaaga tirayaa. Afar, wuxuu kuu noqonayaa xifdi shaydaanka Ilaahay kaa xifdiyo maalintaas aada akhrisay. Haddana qof la yimid waxaad la timid wax ka fadli badani ma jiro ilaa qofkaa badsaday maahane. Hadduu 100 jeeraa tiri, 200 qofkii yiri waa waxba ku dheeryahay, soo ma? Macnuhu sidaas weeye. Xadiidkaasi macnahaas aada u dheer oo dikrigaas fadligaas faraha badan ayuu tilmaamayaa. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qaala, qofkii yidhaahda, waa dikri kale, subxaana Allahi, Ilaahay la nasihidiisa ayaa nasahayaa, wa bixamdihi, xaalaan ku dheehanahay xamdiga Ilaahay, fil yowmi, maalinta qofka yidhaahda dhexdeeda, mi'ata maratin, 100 jeer, xudat, waxaa laga hoobiyaa, khadaayaahu, gafafkiisii waa laga daadinayaa. Wa in kaanat, haba ahaato, hiya gafafku, mithla zabadilbaxri, badda xumbadeedoo kaleba ha ahaadeen, xoorta badda oo kale ha ahaadeen hadday rabaan dunuubtu, ee waa laga ridayaa dunuubtaas 100 jeer hadduu yidhaahdo subxaana Allaahi wa bixamdihi. Waa kelimaad yar wey, subxaana Allaahi wa bixamdihi, oo ilibiqsi lagu dhihi karo. Markaasaad waxaad ku helaysaa dunuubtaadii oo dhan in Ilaahay ku dhaafo. Haadaa fadlun min Allaahi tacaala. Dikri haddaad maqashid oo fadli loo sheego, fadligaas ha ka qadin, akhri, akhri walow maratan, hal maraba ha ahaatee. Wa rawaynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Tirmidiy, Imaamu Tirmidi iyo wabni Maajah, Ibnu Maajah kitaabkoodana aan ku warinay, can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Jaabir: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: afdalu dikri, dikri kan ugu fadliga badan, xuska Ilaahay kan ugu fadliga badani, laa ilaaha ila Allah wey. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay ma jiro, ila Allah, Ilaahay mooye. Xadiidka dhammaystirkiisu wuxuu ahaa: wa afdalu ducaa'i alxamdu lilaah. Dikri waxaa u fadli badan kelimadaas towxiidka, ducana waxaa u fadli badan alxamdu lilaah. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yihi: huwa xadiidku xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, alxasanu min jumlati almaqbuul. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay, fii saxiixi lbukhaariy, Imaamu Lbukhaari saxiixiisa dhexdiisa aan ku warinay, can Abi Muusa Alashcarina aan ka warinay, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa uu ka wariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: mathalu ladii, qofka sifadiisu, mathalu ladii, kii sifadiisu, yadkuru, xusaya, rabbahu, allih, iyo waladii, kii sifadiisa, laa yadkuruhu, aan Ilaahay xusaynin, mathalulxayi, qof nool, iyo walmeyti, qof dhintay sifadoodii oo kale wey. Qofku markuu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala, qalbigiisa nool. Qalbiga waxaa lagu nooleeyaa iimaanka, xikmadda, macaarifta, tadakurka Ilaahay aada xasuusatid awoodiisa subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha nuurka gelinaya sida Qur-aanka akhrintiisa, salliga akhrintiisa, wahaakada salaada tukashadeeda. Qof nooloo xayiya ayuu xisaaban yahay qofku markuu Ilaahay xusayo. Markuusan Ilaahay xusaynina qof meyd u xisaaban yahay. Marka xayi iyo meyd farqi weynaa udhexeeya, farqi weyn yaa u dhexeeya. Farqigaasna waxaa sabab u ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii Saxiixi Muslim ku warinay, can Sacad bni Abi Waqaas, saxaabigaas jaliilka xaggiisa aan ka warinay, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sacad: jaa'a waxaa yimid acraabiyun, nin reer miyi ah ayaa ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi markuu nabiga u yimid: callimnii, ibar, rasuulka Ilaahayow, kalaaman, kalaam ibar, kalaamkaasoo aquuluhu aan idhaahdo, kelimaad aan ku wardiyo isheeg Ilaahay rasuulkiisu. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: qul dheh, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kahiira, wasubxaana allahi rabi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Saas dheh uu yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo helitaanka dhexdiisa maahan, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila allah, ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan xaaluu yaha keligii, laa shariika xaal mid ahlnimada la wadaagaya lahu ilaahay ousan u sugnayn, oo ilaahay keligii yahay, fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi. Allahu ilaahay baa akbaru weyn, kabiiran xaaluu yahay mid weyn, walxamdu xamdina lilahi, ilaahay baa u sugnaaday, kathiiran xaaluu yahay xamdigu mid badan. Wa subxaana allahi, ilaahay la nasihidiisaa nasahaya, allihii rabbilcaalamiina khalqigoo dhan iska lahaa. Laa xawla, xiilad, lanaa annaga nooma sugna, walaa quwata, awood, lanaa annaga nooma sugna, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi, ilaahay kaalmihiisa mahane, allihii alcasiizi qaalibka ahay oo cid kasta ka adkaa, allihii alxakiimi falsuubanaayo shay walbaba meesha ku habboon dhiga. Yacni adkaartaas dheh buu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka waa towxiid iyo takbiir iyo taxmiid iyo tasbiix iyo xawqala, waxa la yidhaahdo alxawqala, inuu qofku ka beri noqdo awood iyo xiilad oo ilaahay isu dhiibo subxaanahu wa tacaala. Sidaas adkaartaas ahuu nabigu yidhi akhri. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: fa haaulaa'i, erayadaani, lirabbii, rabbigay bay u sugnaadeen, wax ilaahay lagu wayxiidayo, lagu maaragtay loogu tasbiixsanayo. Ee famaa, maxay baa li aniga ii sugan, wax nafci gooniya aniga ila ii sheeguu yidhi. Taas waa mid ilaahay leeyahay. Reer miyigu wax ka war adag. Saxaabada rasuulku sala allahu caleyhi wasalam ee aan reer miyiga ahayn su-aalaha nabiga kuma badi jirin. Waxaa su-aalaha badankooda weydii jiray dadka reer baadiyaha. Xoogaa waa ad adadag yihiin. Marka xataa waxaa laga yaabaa inta ninka reer baadiyaha yimaado, yaa Muxamed inuu yidhaahdo, ama inta dhex yimaado dadkii uu leeyahy: ayna Muxamed, aawo ninkii Muxamed lalahay aawe? Nabiguna waa kusoo dhawey jiray, ilaa waa lagu yaqaanaaho dadka acraabtahay xoogaa waa iska adadag yihiin. Marka nin saxaabiyaha wuxuu yidhi: waxaan jeclaa jirnay in ilaahay keeno nin reer baadiyaho waxa aan rabno nabiga noo weydiiya, iyaguna waa ka faa'iideysanayaan markuu sheego. Waayahay, marka ninkii acraabiga ahay waa kan wuxuu yidhi: fa haaulaa'i, ereyadaani lirabbi, rabbigay u sugnaadeen, fama, maxay baa li aniga ii sugan, ereya aan anigu idhaahdo oo aniga xaggaygii soo aadaya ii sheeg. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul waxaad tidhaahdaa: allaahumma yaa allahu, ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, warsuqnii, i risqi. Taas ku ducaysa buu yidhi. Khalaas, waa qancay marka ninkii. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii Saxiixi Muslim ku warinay, can Sacd ibni Abi Waqaasnaan ka warinay, radia allahu canhu, qaal, Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu yidhi saxaabigaasi: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi cinda rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: ayacjazu, ma ka cajazayaa, axadukum qofkiin, an yaksiba, inuu kasbado, fii kulli yowmin, maalin kasta dhexdeeda, alfa xasanatin, 1000 xasano? Fasa'alahu, markaasaa waxaa weydiiyey saa'ilun, mid weydiinaya, kaasoo min julasaa'ihi, kuwii nabiga la fadhiyey ka mid ah. Wuxuu yidhi saa'ilku: kayfa, sideebuu, yaksibu, axadkeen u kasbanayaa, alfa xasanatin, 1000 xasano sideebaa loo kasbaa hal maalina? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yusabixu, ilaahay buu nasahayaa, waa tasbiixsanayaa, mi'ata tasbiixatin, 100 tasbiixood. Fatuktabu lahu, markaasaa waxaa loo qorayaa, alfu xasanatin, waa 100 10 lagu dhufday. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ilaahay inta uu laabo ajarka waxaa ugu yar 10. Marka 100 jeer markaad la timid, boqolkii tobana lagugu dhufanaya, saasay 1000 ku noqonaysaa.
Ow amase tuxadu, waxaa laga hoobinayaa oo laga ridayaa canhu qofka xaggiisa alfu khadi'atin, 1000 gef, gef 1000 ah yaa laga hoobinayaa. Riwaayadan sidaas dibow laakiin ka xalin doona. Wa tuxadu riwaayo ahaa jirta oo qofka waa la ysugu darayaa, 10 xasanana, 1000 xasanana waa loo qorayaa, 1000 sayi-ana waa laga ridayaa. Laakiin hadda riwaayadani ow wey, ama 1000 xasana loo qorayaa ama 1000 sayi-a laga ridaya ayuu macnuhu noqonaya. Qaala alimaamu alxaafidu, imaamka xaafidkaahi wuxuu yihi, Abu Cabdillaahi kunyadiisa la yidhaahdo Alxumaydiyu, kadaa sidaas oo ow tuxadu la yidhaahdo yaa huwa isagu fii kitaabi Muslim ku sugan fii jamiici riwaayaati, riwaayaadko dhan ow tuxadu. Waqaala Alburqaaniyu, sheekhaasina wuxuu yidhi, wa rawaahu Shucba, imaamu Shucba iyo wa Abu Cawaana iyo wa Yaxya Alqadaan ayaa waxay ka wariyeen can Muusa aladii Muusihii rawaahu uu ka wariyey ahay Muslimun min jihati, jihadiisa. Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen shuyuukhdan kale, Shucba iyo Abu Cawaana iyo Yaxya Alqadaan iyo, wa tuxadu bigayri alifin oo wow la yidhah. Marka wa tuxadu iyo ow tuxadu labada riwaayadoodba waa jiraan. Waraweynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Muslim ku warinay, can Abi Darin radia allaahu canhu, saxaabiga Abu Dari Alghifaari la yidhaha xaggiisana aan ka warinay, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: yusbixu waxaa ahaanaya calaa kulli sulaamaa, xubin kasta korkeed, xubintaasoo min axadikum qofkiin xaggiisa sadaqatun baa ahaanaysa. Qof kasta oo idinka mid ah xubnihiisa xubin kastoo ka mida waa soo baryaba waxaa laga rabaa sadaqo. Xadiidka macnihiisu waa saas. Yusbixu waxaa ahaanaya calaa kulli sulaama, xubin kasta korkeeda, xubintaasoo min axadikum qofkiin xaggiisa ka ahaatay, sadaqatun baa ahaatay. 360 xubnood oo qofku leeyahay, 360 xubnood riwaayo kalaa ku timid. Marka 360-kaas xubnood subax kasta waxaa laga rabaa sadaqo. Marka waa 360 sadaqo yaa laga rabaa. Fa kullu tasbiixatin, tasbiix kastaaba, sadaqatun waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin, xamdi kastaana, sadaqatun sadaqo wey. Wa kullu tahliilatin, towxiid kastaana, sadaqatun sadaqo wey. Wa kullu takbiiratin, kibaar kastaana, sadaqatun sadaqo wey. Wa amrun, faritaan, bilmacruufi, shay macruufoo sharcigu yaqaano la faro dadka, sadaqatun sadaqo wey. Wa nahyun, reebid, cani ilmunkari, shayga sharcigu inkiray oo aan la ogolayn xaggiisa laga reebo dadkana, sadaqatun sadaqo wey. Intaas markuu nabigu tilmaamay oo noocyadaas cibaadaadka ah tilmaamay kadib wuxuu yidhi: wayujzi'u, waxaa ka gudaya qofkiin, min daalika kaas xaggiisa, sadaqadaas 600 iyo 360-ka sadaqa ah oo xubin kasta laga rabo, waxaa qofka ka gudaya ragcataani, laba ragco. Labadaas ragco tarkacuhumaa, dee ta aad haysataan tarkacuhumaa ama yarkacuhumaa, ta miyaad haysataan? Labadaas ragco tarkacu ou tukanayo qofku humaa labadaa ragco min aduxaa, barqada xaggeeda, min waqti duxa, laba ragco oo aad duxada tukatid oo sunnah yaa 360-kii sadaqo kaa gudaya. Fadliga iyo ajarka salaatu duxadu ay leedahay yay ka mid tahay. Waana tegi doonaa salaadaha markaan dhex galno, yaa waxaan tegi doonaa fadaa'il intaan ka badan. Qofkii afar ragco tukada duxada in la xifdinayo shaydaanka iyo sharta iyo mashaakilka iyo mafaasidda o dhan Ilaahay ka xifdinayo salaadaas uu tukaday darteed, duxada salaada la yidhaahdo. Sadaqadanay gudaysaana waa fadli kale, waa tegi doonaa insha Allah. Laakiin haddan xadiidkanu maadaama uu sheegay duxadu inay maaragtay fadligaas leedahay, haddii yuusan ku dhaafin. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi dhinaca xallul alfaada la yidhaahdaa, ereyada xadiidka kusoo arooray uu rabaa inuu dabdi iyo tafsiir labadoodaas u sameeyo. Markaasuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi aniga Imaamu Nawowiyihi, assulaamaa, ereyga sulaamaa ah, maqruu'un, waxaa lagu akrinayaa bidami siini, siintoo la godo, wa takhfiifi laami, laamtoo la fududeeyo, waana maqsuur, sulaamaa saasuu noqonaya. Macnihiisuna huwa sulaamaagu alcudwu, xubin weeye. Marka calaa kulli sulaamaa, xubin kasta uu macnuhu noqonaya. Wa jamcuhu, haddii la yidhaha hala jamciyo, xadiidka jamc maahane waa mufrade, haddii la yidhaha hala jamciyona sulaamayaatun ou noqonaya, maqru'an xaal lagu akrinayo Bitakfiifi laami, laamta la fududaynteedii, bitakfiifi laami, laamtoo la fududeeyo, iyo waxaan leeyahay bifatxilmiimi, aan iraahdo bifatxilmiimi, miimtoo la kordhigo, iyo wa takfiifilyaa, iyadoo la sulaamayaat, sulaamayaat, ma yaat, markaasa saasaa loo dabdinayaa markii la jamciyana, laakiin xadiidka dhexdiisa jamc maaha, waa mufrad, mufrad wey. Calaa kulli sulaama saasaa loo akrinaya, maqsuur weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.